Qodobkaas isagana si qoto dheer intaan kuu dul istaagan. Qodobkayga saddexaad waxaa weeye, nimankii Dhulbaantaa baa waxaa la yidhi waa waalan yihiin, waagi wax nagu darsanayeen waa fiyoobaayeen. Ninkii ereygaa yidhi isagu waa shaqaale, halkaa dhig, laakiin waa wax uu aaminsan yahay Mulaaxo. Qodobka isagana intaan si qoto dheer kugu dul istaagin, waxaan ku hormarayaa xisbiga. Horta nimaya dhegeysta, annaga marka aan nahay Majeerteen, halkaa qalbadda ah iyo haamadda iyo caqliga wuxuu naga raacay wixii Daarood helo. Haddii Mareexaan wax helo, lugahan ku dheganna. Haddii nin Dhulbaantaa wax helo, aqbali mayno. Haddii nin Warsangeli wax helo, aqbali mayno. Haddii nin Leelkasaa bixiya eebe isugu beego, aqbali mayno. Ninka Xamse ah waa ra-iisul wasaarihii dalka, kursigaa Daarood buu ku matalaa, laakiin xisbiga hadduu ku-xigeen ka noqdo iyo hadduu jaariyad ka noqdo, annaga maxaa naga qusay xisbiga? Ninba askar Xasan Sheekh la dhaho waa xisbi wuxu lagu biiray. Anaa Xamar usoo socdo, raba inaan ku biiro. Maxaa reerkayga Ciise Maxmud ka qusay xisbiga anugu ku biiray? Waxaana waa xisbi siyaasadeed weeye oo rag siyaasiyiina oo qawaamiira ay rabaan inay ku midoobaan. Ilaahay xalay Daarood waxaa loo soo qaaday ku xigeen. Ilaahay baa kugu dhaariyey, miyaad garanaysaa ra-iisul wasaare iyo madaxweyne arrinta Khaatumo meel marin karay? Wakaa quality-ga marka wiilka Ugaadeenka ah iyo wiilka Majeerteenka u dhexeeya. Ninka Ogaadeenka ah oo intaasuna la caayay oo ceebtii kata lagula kacayay. Waxaan anigu mideeda kale mid kale aan ogaaday, Xamse waxaan ogaaday inuu yahay nin aad dadka saameyn ugu dhexleh. Nin mana hadlo. Waxaas dhaha, ninkaan ma nin waalan ba? Maxaa ninkaan horta maalin kasta qoryeeya? Waxaan ogaaday ninkaan nin eludiina oo cilmi leh oo tallaabada meeshuu dhigaya yaqaana inay tahay. Maseer baa marka nahaya. Markaasaa maalin walba wixii soo baxaa Raxaween sooma Soomaaliyeed maaha. Raxaween kuwa codadka ka reebteen soo maaha. Raxaween kuwii aad hadda xataa Xasan la challenge garayn lahayd, idinkoo Daarooda xisbi kale intaa furataan aad rabteen ba inaad ku-xigeen ka dhigtaan soo maaha. Ilaa Xasan Sheekh Maxamuud Hawiyuu matalaaye. Ninkii Daarooda Xasan xisbigiisa ku biiray oo ku qancaya sida garaadko kale oo aragtiisa banaanka la taagan, taa meesheeda. Anuu aragti Mulaaxa wata ma ku qanacsaday. Taa Xasan Sheekh Maxamuud waa ku qanacsana. Ilaahay baa been caayey. Saa shalay inta saa loo fiiriyey soo ninkii laga soo dhex doortay ma hambada anugu kuma noqdo. Intii ka hartay Xasan waa intii aad taqaaneen wey. Inta Xasan shalay la tartantayna waa taqaaneen, inta Xasan maanta ka daba laalaadana waa garanaysaan. Marka Soomaalida caqliga male. Anuu aragti Soomaaliyeed baa ku shaqeeya iyo waayo nabadoon reereed aniga maahi. Batir reerkayga waa jeclahay, wanaag waa la jeclahay, laakiin reerkaygu inay heryada iyagu iska qaadaan wey. Anuu la hadlay, cod dheer, wax walba kula hadlay. Marka arrinta xisbiga waa xisbi niman siyaasiyiin oo saaxiibo ah ay rabaan inay ku midoobaan, kadibna ay shacabka codka ka doontaan. Saa u fahma. Hawiyaa siyaasadii nooga dheereeyey beerku intuu dhaqabto, wallaahi tuma wallaahi kaanaa fii sinatin dinaari baxsiyadu caadi nooga garaacay. Meel kastaana jaban saa meel walba waxaa la taagan xisbigii ma aha wixii dastuurka la qaybsan jiray, ma waa xisbi nin leeyahay wey. Saa u fahma. Waaya, waxaan ku dul istaagaya ninka askariga ah. Arrinta Dhulbaanta oo imaanaya iyada si fiican baan ugu tiqtiqsado. Ninkan waa nin askari ah, waa nin gaar ahaan beesha Madhibaan ka soo jeeda. Wuxuu dowladda Puntland ka codsaday in loo gado qori, maadaama qorigiisu uu yahay qori caagle ah. Markay dhowr xabo ee ka dhacdo goostaa la dhahaa. Ninkii halkii qoriga loo gadi lahaa oo qorigiisa loo toostoosin lahaa oo maanta la dhihi lahaa ninkii Madhibaan baa hadlay oo askariga ugu qiimaha badnaa Puntland baa hadlay oo xataa ninka meesha jooga isku sawiri lahaa, baa waxaa la yidhi hubka inay bah Dhulbaanta keliya la siiyo iyo rag saraakiila dhargebiyo baad ka hadashay, baad noogu hoos qarisay. Xabsigu caawa liinta ku cabaya, waa yaabaya. Halkan codsi baa shacabka reer Puntland u diraya. Waxaan leeyahay horta ninkaa igu soo xira. Waxaan horta idinkaga ballan qaadaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya qori aaka ah oo Kuuriyaan ah oo laba khasna leh inaan ku reebay. Mulaaxa hadda markuu maqlo kii garaadkii baa qori ku reebay, hadda waxaa arkaysa kiiyo ku maran oo isku sawiraya oo leh qori anaa ku siinay, waxba asiin walaal. Soo ninka maada xiran. Ninkaa marka hore uu khaldanaa, nin midgaan ah oo bahar Dhulbaanta ah oo aan nasabad cad ku lahayn oo naagtiisu caanaha gado oo wiilkiisu gado, ii sheeg, jaadka iyo gado, oo isagu shirkada hiliba soo wata buu wax weydiistay oo midgaan ah. Ninkaas Madhibaan baa laandheera ah iyo ninka meesha fadhiya. Wallaahi billah, suu ninkaa Madhibaan Puntland waa khiyaami waaye. Intaasu Xasan Sheekh Maxamuud maagay bakti waa cuni waaye. Kanaa annaga noo joogo bahar Dhulbaanta waa baktiga cunaa. Haddu markaan ninka arrintiisa ka hadlay, waxaa arkaysaa kiyo ku maran baa arkaysa. War iska soo daa, qorina ha siina. Meeshaan qoriga bahar Dhulbaanta wax ka soo haraya ma jiraan. Qabiilada waaweyn oo hubaysan xoog wax kaaga qaata ma aha ninkaan. Ninkaan marka hore in qorin la siiyo, baastoodana la siiyo, gaarana la siiyo, la dhaho sidii Majeerteenka u soconayo oo laisku hormariya, xataa la dhaho inaad keep going, intaasoo wax kugu ahayn. Mee raggii Majeerteen hambeyn jiray? War midgaan midgaan dhale baa meesha fadhiya. Marka uma wallahi maanta waa arkaysin doon baa gubatay. Doonta gubatay Waxaan la'nahay doon dabdamis oo $10,000 ama $20,000. Shirkadda aan meesha ku wareejina DP World waxay noo qabatay male, hal lowr xataa meesha nooguma ay shubin. Annagaa meesha ku dhibaataysan. Waxaa soo haray dadka aan challenge kula jirno, Isaaq iyo nimanka Hawiye dekadahooda. Dekadna waxaa gacanta ku haya nimankan Turkida, dekadna waxaa gacanta ku haya hal shay oo ka gubta oo la dayacan yihiin oo hantida shacabkooda khasaartay. Weli miyaa aragtay doontii xalay gubatay inta meesha laga saara baa badweynta loo jiiday oo la yiri badweynta ku baaba'do? Waana hanti reer Puntland wey. Isagii daniga daaqadu ka fiirinaya, wuxuu leeyahay baa kartoonka ayaa iskale, ma deshishaada kartoonka mise leel ka saare ba gaarigaa gubanayaan ayaa leh. Daaqadu ka fiirinaya, aeroboorka agtiisu degan yahay, waxna kama qaban karo. Gaalkacyo magaaladeeda anaa u hadlaya. Dadka aniga Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo jeedin kara iyo fatahaadda hadda Xamar ka dhacday, waa masiiba Xamar ka dhacday, waa wixii ka dhacay ilaa aan beerka u dhimo, waa wixii ka dhacay Dubai iyo Imaaraadka, wixii ka dhacay wey. Waa 100 sentimitir wey bay biyuhu wixii dhaafeen, kor u dhaafeen. Annagana 12 milimitir xataa ma dhaman Gaalkacyo biyaha aan dhuri laanahay. Taa iyadu masiiba maaha. Taa intan Gaalkacyo taal waa doqoniino iyo bahdil, daacuunka, shubanka, shubanbiyoodka, matagga, waxa Gaalkacyo rafaad caafimaad darrada dhex taalla waa yaabaysa. Qof ka hadli karana ma jiro, xabsigaa lagu guraya kulli dadka waa la haystayaal wey. Laakiin anaa u hadlayo oo nin reer Muduga ah, nolosha bini'aadanka, caafimaadka dadka reer Puntland maanta, xilligii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu ahaa oo nin Daarood madaxweyne, dadka reer Puntland Xamar kumay badneen. Taariikhda dib u baara. Maanta dadka reer Puntland 90% Xamar bay aadeen, qaarna waa tahriibeen. Maxaa laga tahriibay? Naagteeda ataadka gadaysa. Maxaa laga tahriibay? Shirkad hilib. Maxaa laga tahriibay? Hadda Dashishe habeen dhowta isku dhaceen. Wuu u yeeray odayaashii Dashishe, kaalayuu ku yiri. Wuxuu yidhi, waxaan idiin samaynayaa buu yidhi, garow waan kasoo guuray nimankii Ciise Maxamed waa cuna qabateeyey. Dashi waa niman smart. Waxay dhaheen, walaal, wax gaara hadda Ciise Maxamed kasoo guurto, wax gaara miyaa annaga noo samaysay? Waa kan Green Castle baa degan tahay, wiilkaaga gacanta ku haya, wasiiraday degan yihiin, madaxtooyada waxaa tiri ilma Diyaana uga soo cararay oo Cismaan Maxamuud kula aada waxba ka qaban karin. Annagii hadda waxaad nagu haysataa adiga airportkaa degan tahay, bal waxa naga kaa soo gala maxay ilaa magaalada annaga ganacsiga ugu badan leh, waxaa naga ka cidba qof naga iibsada koobiya male, kii koobiya u baaday adaa u geenaya. Hadda waa noo timi dhul solar baadna weydiisatay. Solarka wiilkaa xagee ka keenay? Imaaraadkaa bixiyey solarka. Dadka reer Puntland oo remiiga baa la siiyey. Waxaad noogu timi dhul, wiilkayga wuxuu idin keenaya koronto raqiisa oo $1.50 ku bixisa kilowatkii. Wari naga tag bay dhaheen, iimaanka saadiq Allah kaa qaaday. Dish ciidamay xaafadooda ku gurteen. Meeshaan Puntland Deni hadday ka dambeysaan ku yiri, kaasi gabar buu ka soo baxay, intaa iga xeer baan ku yiri, hadday ka dambeyso markaasa. Waayahay, waxaan dul istaagayaa qodobka ah in Dhulbahanta waag wax nagu darsaday inuu waalaa. Horta Dhulbahanta inuu waalan yahay iyo inuu fiyow yahay anaa meel kaa tusaya. Siciid Cabdulaahi Deni aniga intuu meel soo istaagay oo qaadi ii qabtay oo looyar ii qabtay aan aqoon, laba jeer buu marna Daacish igu sheegay, marna ninkii looyarka ahaa baa si aan ummadda ii dhegeysan wuxuu yidhi, Yacquub markaan baarnay bay buug buu ka akhrinayaa ninku, nin ii arkay maaha, dhiig igama qaadin, maskaxdeeda ma baarin. Wuxuu yidhi, markaan baarnay bay Yacquub waxaa noo soo baxday inuu yahay nin waalan, erayadu ku hadlay inuusan ka fiirsan, baqayn, gambanayn. Waxaa la yidhi marka maanta Dhulbaanta wax ku sheegay inay waalan yahay. Had dhowr jeer ba anigu Dani afkiisa waxaan ka maqlay oo aakhire laiisoo qalladaa inuu Dhulbaanta qof waalan yahay. Maan Daniga dhowr jeer afkiisa ka maqlay. Ninkii maanta ku dhawaaqayana iyo kan ii sheeg Hindiga iyo kan ii sheeg muxuu ahaa lugatoorkii, waxba isma dhaamaan, waa shaqaale Dani u shaqeeya wey. Rag reer maanta mateli kara, reer waxa uga soo qaadi kara ninkaasi ma aha. Laakiin wuxuu isagu aaminsan yahay Danigu qof allaala qofkii lacag ka diida, qof allaala qofkii taladiisa diida inuu yahay qof waalan. Leelkaseed hadda maalinta markuu ku shaabadeynayay inay yihiin Al-Shabaab, Warsangeli baa ka horreeyey, wuxuu ku shaabadeeyey Al-Shabaab. Dhulbaantu maanta wuxuu ku shaabadeynayaa sidii Yacquub Siyaad oo kale inay waalan yihiin. Hadda marka qodobkaasa usoo biyo dhicisaa u imaanaya. Soomaaliya, warkaan si fiican u dhegeysta. Annaga iyo Dhulbahante markaan nahay Majeerteen iyo markaan nahay iyo Dhulbahante, waxaa maanta waalan Majeerteen baa waalan. Sababtu waa maxay? Waxa la walaalka hadduu dhaxal ku cayaaray gacanta laga qabtaa. Maanta soo uma jeedaan annaga iyo Somaliland oo fuuqfuuqsanayna? Nimankan Dhulbaanta shalayna annaga fuuqfuuqsan jirnay. Dhulka ay nagu darsadeen wuxuu ahaa ilaa labada gaatama saa maalinba qayb horteena loogu goosanayay oo aan Cisaaq ugula saaxiibanay oo aan Cisaaq waxaan danteen ahayn aan uga bedelanaynay. Waxaana loo soo fariistay Garowa afkeeda. Maanta dambaa Dhulbaanta booday oo wuxuu yidhi, war walaalka hadduu shalay ku dayacay oo maanta dhaxalkii ku cayaarayo, yaan banka qow oo Boosaaso dusheeda aan loogu tegin, war ninkaa waalan qabo. Dhulbahantaana qabtay dhakab oo nimanka Cisaaq naga cayriyey og iyo halkaas Burcaagteeda Burco iyo halkaa u baaciyey nimankii Dhulbaanta. Ninku Ilaahay usha dhexda nooga qabtay, waayo 1000 nin baa meesha kaga dhimatay. Wixii dhaqaalihii hanti u hayay maamulkaasu gashtay. Maamulkii uu maanta ku dowladeynaya usoo baxay halkaa markuu nimankii Hawiye kula fariistay oo danta Daarood ka fakarayo oo Dhulbaanta wax la weydiinayo oo shaahaynayo, baa halkaa lasoo istaagay. Waxa la yidhi waaguu miirka qabay, hadduu Dhulbaanta miir qabaa. Laakiin qofka waalan oo aan waxba ogolayn oo waa qofka aan adiga ku qancin karin, hal aragti maanta Dan iyo tiimkiisa kugu qancin karaan male. Haddaa weydiiso oo tiraa, "War Jicbuur baa xabad ka socotaa, way askarta Puntland meesha loo geen waaye?" Waxaa keeni kara wiil Helkasaay wax baranaya intuu qoriga qaato inuu nin Sacda iska celiyo. Adaa meesha u dhaartay, dastuurkiisa ku fadhiya, orod dagaalka gal. Waxaa lagu leeyahay madaxweynaha diidanta inuu Xamar tago. Waa so adiga Hawiye meeshan ka caaya baraha bulshada oo Xasan miyuusa Hawiye ahayn? Waa Xasan loo caayo, soo Hawiye nacayb maaha. Waxa hadda Dhulbaanta markuu salaamay loo aad uga maseersan tahay, soo maha? Ma ninkaan isaystaan adaa meesha u dhaartay arrinta wax ka qabati. Waayahay, Cisaaq baa taaganta uu dhisaya deegaankaaga Ceergaaban, isagaad ku wareejisay suldaankaaga iyo xurmadaadina waa wixii la okataa meeshii ka dhacay. Yaa waalan marka? Qofka waalan yaa weeye? Walaalle, waxa waalan waa Majarteen wey. Annagoo Majarteena waa waalan. Miir caafimaad waxaa noogu dambeysay maalintii ii sheeg Xamza uu ra'iisul wasaare noqday baa noogu dambeeyey caafimaad. Annagoo Majarteena waalan qac baash waa naga raacday intuma wallahi. Marka tolkay waxaan leeyahay iyo Soomaaliba inaa noo soo duceeye. Bixiyaha markaan ka jabay buu yidhi, boodada markaan ka jabay buu yidhi, boqonka taagiisa baalkii cawlna waa biran lahaa, raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Si aan idiin dhaho beritola raggaa Soomaaliyeed baa abaal ii galay, ducaa igu darsaday. In Ilaahay usha dhexda noo qabto, noo soo duceeye. Nolosha bini'aadanka cay Cisaaqow walaale, Hawiyo hooyadaa was, Dhulbaanta oo aabbaha was, waxaan ahayna maanta aan ka shaqaynana male. Warsangeliyow, Leelkasow, Dashiishow, Ugaadeenow, Ugaadeenow baan leena. Halkaasaa nolosha bini'aadanka marayna. Marka Dhulbaanta walaal waa fiyow yahay. Maamulkaas maamul Daarood weeye. Nimanka Hawiyuu la sheekaysanayaa, danihiisuu garowsaday, tolnimada kama tegin, askarta u badan waa isaga. Waxaa meeshan kula toos toosiyey shalay maamaayihii xumaana waa laga soo dacwooday. Waxaa idin leeyahay Soomaalida inoo soo duceeya. Nimanka Dhulbaantana maanta danta Daarood bay ka fakarayaan. Iyaga keliya maaha, waxaa ka fakaraya Warsangeli, waxaa ka fakaraya Leelkase, waxaa ka fakaraya Mareexaan, waxaa ka fakaraya. Horta nimankan keligood inay Daarood yihiin bay isu qabaan, laakiin hal erey baa kusoo gabagabeynaya. Waxaan leeyahay anigoo Yacquub Siyaada, hooyadiin iga iibiya, aniguna waxaan ka iibinayaa Hawiye. Daaroodnimada ala wareegaysid iyo hooyadaaba aniga iga iibi, anna intaan qaadan Hawiye ka iibsanaya. Walaa dadka caqli xumada kala tag, wax runta kuu sheegaa weyde. Nimankan waa tol. Haddee caawa iyagii Cisaaq baad kusoo brograaminaysaa, waxa aa gadaal ka riixaysa waa inuu dagaal Cisaaq soo qaado. Laakiin anigu nima jeertaan ahay, marka ugu horreeya anaa meesha tegay. Danina waa nin bah Dhulbahantaa weeye, waa sharan yara khayran yara weeye. Wallahi inta aan naag shukaansaday iyo Dani jifidiisa intaan naag shukaansaday baa badan. Diin warabba waagaa soo hana qaaday ilaahay. Hadda waxaan leeyahay marka walaalle, Majeerteen dhexdiisa waxaa ka tahay inaad og tahay lafaha waaweyn oo Majeerteen baa tolkiya Dhulbaanta garab taagan. Cid wax kaa weydiinaysa male. Leelkasaa garab taagan, Mareexaan baa garab taagan, Dashishaa garab taagan, Warsangeli baa garab taagan, iyo adiga kuu baahan. Marka saas kaga cayta hadda waa waalan yahay, waa waalaan jiray, waa waalaan jiray iyo hadda saa ku hay adigu caaqiba inaan lahayn adduun iyo aakhira waa lagu jeedaa. Uma wallah dadkii oo dhan baa kula yaabay. War waxaa la yidhi reedheh qofkaani masaan waa. Hadda fiiri, Dani iyo Firdhiye yaa u eg siyaasi? Firdhiya u eg. Majarteen, Majarteen buu Firdhiye u egyahay. Bugaag buu wataa, ma hadlayo, qurdub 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 uu leeyahay. Qof walba si respectful u salaamayaa. Waka waa nin dantiisa gaaray, dan kaloo kasii weyna leh, la fahmi maayo. Annaga waa ka xumburba afka wada Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaas leedahay war waxaan hadde weligeeda qof tuug ahaan jira, xataa noocaan dadka looma shaxaado oo noocaan dadka wax loogama dhaadhiciyo oo noocaan ayaabana. War Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay hanaga soo gaar. Rabbi oo raxmaan, Ilaah rabbi oo.